Xubinteenna ciyaarahana caawa waxaan ku soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Manchester City ee lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa la siin doonaa ugu yaraan 5 sannadood inuu kusii sugnaado kooxda ku ciyaarta qalcaddu Etihad Stadium, isagoona ku qaadan doona shantaasi sano ugu yaraan 100 milyan oo euro, waxaana ay u dhigantaa in sanadkiiba jeebka uu ku shuban doono 15 ilaa iyo 20 milyan oo euro. Difaaca kooxda Leicester City ee Harry Maguire ayaa sidoo kale wuxuu bartilmaameed uu noqon doonaa macalin Pep Guardiola, ka gadaal markii kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium uu isaga tagay kabtankii fantastiga ahaa ee Vincent Kompany. Xanta suuqa kala iibsigu ciyaartooyda sidoo kale waxaa la hadal hayaa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Alexis Sanchez ayaa gebi ahaanba wuxuu isaga heri doonaa fasaxa ay waqti xaadirka kan ay qaadan doonaan xidigaha kooxda Manchester United, si sida ugu dhaqsiyaha badanba ugu biiro kooxaha ka dhisan cariga Serie A-da Talyaaniga, oo waxaa qiimaynaya kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe ayaa isna waxauu dhankiisa shaaca ka qaaday inuu ka tegi doono kooxda PSG marka la gaaro suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Tababaraha kooxda Barcelona Ernesto Valverde ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegay in isaga iyo weliba shaqaalaha tababarka ee kooxda Blaugrana in ay weli ka wada hadlayaan booskii uu ka ciyaari lahaa weeraryaanka kooxda Atletico Madrid ee Antoine Griezmann. Xidiga weerarka ugu ciyaara xulka qaranka Beljimka ee Yannick Carrasco, una ciyaara koox ka dhisan cariga Shiinaha, ayaa waqti xadirka kan isagana wuxuu bartilmaameed koobaad uu u noqday naadigu Gunners. Arsenal ayaa sidoo kale waxay xiisaynaysaa difaaca dhexe ee kooxda Saint Etienne ee lagu magacaabo William, kaasi oo noqonaya mid kale oo si weyn uu u doonayo macalimka lagu magacaabo Unai Emery. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester City ee Ilkay Gundogan ayaa isna dhankiisa waxa uu wadaa wadahadallo baaxad weyn, kaasi oo heshiis wakhti dheer ah ugu saxiixi karo kooxda Manchester City. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante ayaa isagana waxa uu ku fiirsanayaa in uu ka mid noqdo kooxda ka dhisan caasimadda Paris ee Paris Saint Germain. Kooxda Manchester United waxa iyadana ay doonaysaa in ay u dhaqaaqdo laacibka qadka dhexe ee kooxda Lyon ee lagu magacaabo Tanguy Ndombele, si ay ugu bixiso booska uu faarujin doono Paul Pogba uu ku wajahan qalcadda Santiago Bernabeu. Kooxda Manchester United ayaa sidoo kale waxay u dhaqaaqi doontaa laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Lyon ee lagu magacaabo Colonis, kadib markii Daniel Fletcher uu kula taliyey in kooxda sida ugu dhaqsiyaha badanba ay ugu dhaqaaqdo laacibkaasi difaaca ku ciyaara. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Hakim Ziyech ayaa isna dhankiisa waxa uu qirtay in uu doonayo ama aad uu u xiisaynayo in uu ka mid noqdo kooxda ku ciyaarta qalcadda Emirates Stadium ee Arsenal. Olivier Giroud ayaa sidoo kale isna wuxuu ogolaaday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge. Wararka kale ee caawa la hadalhayo waxaa qayb ka noqonaya xidiga qadka dhexe ee kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Tiémoué Bakayoko ayaa waxauu diyaar u yahay in dib ugu laabto kooxda ku ciyaarta qalcadda Stamford Bridge ee Palo, inkastoo haatan si amaah ah uu ku joogo kooxda Rossoneri ee ka dhisan cariga Talyaaniga. Dhacdooyinka kale ee sida weyn loo hadalhayo habeenku caawa waxaa qayb ka noqonaya xidiga qadka dhexe ee kooxda Liverpool ee Adam Lallana ayaa isna waxa uu doonaya inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Southampton si uu u raadsado koox uu ka heli karo boos joogto ah. Vincent Kompany ayaa iska diiday isna in heshiis cusub uu u saxiixo Man City si uu ugu qayb noqdo kooxda ka dhisan cariga Turkiga ee lagu magacaabo Anderlecht. Wararka kale ee caawa soo baxayana waxaa qayb ka noqonaya kooxda PSG ayaa iyadana waxay u sheegtay goolhaye David De Gea in heshiis cusub uusan u saxiixin kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, si uu si xur ah ugu mid noqdo nadigu Paris xagayga soo aadan.